Anigoo suuqa maraya, waa sheekadii igu yaabka badnayd ee iga qabsatay. Anigoo suuqa maraya ayaa public haddaad waxaa ka sheegtay, waa saad public uga sheegtay. De aniga qof dee codkeeda meel fogna gaadhayana waan ahay. Qof dee been sheegi karto dad lasoo hor fadhiisan tale ma ihi mogta. Waxaan sheegayaa waa inuu wax saxa noqdaa, soo maaha? Dee midda kale, qofku hadduu wax public lasoo fadhiisto, dee xoogaa samcadiisa ilaashanayo. Anigoo suuqa maraya, waa sheekadii igu yaabka badnayd ee iga qabsatay. Anigoo suuqa maraya ayaa wiilaan isnaqaano, weliba de isagaaba dee khaati iga dhigayba, xataa maaha aqoon ma ahayn. Halkaasuu iqalajiyey, taleefonka igu soo wici jira, Allah alla iglanay, alla iglanay, xoogaa maaragtay. Halkaasuu iqalajiyey, aqoon may ahayn taasi. Aniga oo meel taagan buu i arkay. Maya, may arkina, wii soo waraacay, garaacay, "Hello, haa Iglan, xaggee joogtaa?" buu yidhi. Markaas waxaan ku uri suuq hebel, suuq market, magaca leenu sheegay. Waxaan marketka alla haddaan ku imanaya unbuu yidhi. Hororororororo, gaadhig buu la soo cararay. Inuu i arko bisuu iigu yimi wiilkaasi. Mana wax kalena igama rabin, just fans, I don't know. Adigu inuu i arko unbuu wiilkaasi iigu yimi meesha. Saa markuu islogsi, wallaahi maanan been u sheegin, waa wallaahi waa bilaahi been ma sheegayo. Saa markuu isu soo taagay oo saa uu isula soo kay taagay oo wax yar ila joogay oo aanu dukaan hortaaganahay, dukaan baan hortaaganahay, ayaa waxaa dhacday naag Soomaaliya meel soo martay. Naagtu naagta uu qabay taqaanaa. Wiilkii hal mar oon saa u taagan yahay oo aan salaamayo, weliba aanan si fiican isu salaamin, ayuu intuu labadii kabood la baxay, hadda waa labadii kabood intuu la baxay buu big yidhi. Big intuu yidhi, babababa buu carro, dukaan buu galay. Aniga saasan shoog baa igu dhacay, meeshii baan ku qalalayba dee la wax saa maarag ma arag moogtahay. Waa naxay, wiilku miyuu waa shaabaan isidhi. Adiga wiilka wuu cararay, meeshii buu galay. Anuu meeshii taagan oo yaaban oo saa u eegayaa ayuu wiilkii soo noqday. Waa wallaahi waa magaca Ilaahay, waa magaca Ilaahay inaan been sheegin. Ani beenba ma sheegaba dee, sababaan u sheegaa maba jirto. Anu waxaan idiin sheegaa waa run. Wiilkii adiga cabaar kadib uu soo noqday. Markuu soo noqday baa naxaan ku waxaan mooday markaa inuu xanuunsado. Dee dad ilaa waatan layidhi dadka waxaan kiniinkii baa ka dhamaaday. Ilaa waxay dadkan aad arkaysan wada kiniin bay ku socdaan. Waxaase armaa kiniinkii inankii ka baxay. Marka aniga waxaa ii xisaabtantay ninku kiniin buuba ku socday, kiniinkii laguu sheegi jiro kiniinkii baa ka baxay, waabuu meeluu joogaba isma garanayo. Anigoo isoo xatirada, war waalma kiniinkii baa kaa dhama, kiniin baad cuni jirta ku socotay, ayuu wuxuu igu yidhi, "Waar maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Naa afkaaga hayso." Hee, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, naag Soomaaliya oo halkaa kasoo baxday maarkiisa, haa, naagteydii is yaqaanaan, haye, way ii sheegaysaa, haye, waxay odhanaysaa England buu halkaa la taagnaa. Ha, aniga maxaa u noolay mataqaanaa? Aniga sheekadaydu waa investigation. Anigu hataan xataa isaragno kuu imaado, warkaagu waa igu socdaa. Haye, si fiican baa samaysay. Okay, wiilkii waxaan ku yidhi, wallaahi maasha Allah, Ilaahayo alla wiil fiican baa tay, gabadhaada respecti xushmay, maasha Allah, Allaha ku barakay, gabadhaada xushmay oo respecti si war wax nool baa tahay baan ku yidhi. Investigation baan markaa sameeyey, waan dee wax cusub bay igu noqotay. Dee baaritaankaan sameeyey waxaan soo ogaaday, baaritaankii aan sameeyey mataqaana, waxaan soo ogaaday markii dambe wiilkii soo baadhay, waxaan soo ogaaday gaari buu wadaa, gaariga iyadaa usoo gaday, inshuranka iyadaa maxayti ka bixisa, shidaalka iyadaa ka bixisa. Wiilkaasi wuu seexdaa, wuu soo kacaa, dharka xataa wuu soo gadaa, gurigeeday degan tahay, wax kale ma qabto, gaariga unbuu gabadhaa ku qaadaa. Wax kale uu qabta haba yaraato habase badnaato ma jirto. Gaariga buu soo gaday, shidaal ku shubtaa, waxay tiraa igu qaadun, gaariga buu ku sidaa bis. Wax haddii markaa naag lagu arko dee gaarigiina waa laga qaadayaa, shidaa baad wixiina waa laga kansalayaa, wixii oo dhanna waa isku dhammaatay, finish. Markaa intaan saa sida loo egyahay wiilkaasna, sida loo egyahay, wallaahi oo bilaahi oo saddex magacoo ilaah halkaa hadduu taagan yahay adduunka, wiilkaas sida loo egyahay, Ilaahay yaabooyi keena quruxda. Ma maqli jirtay hebel lahay quruxdiisii karaamadiisi baa Ilaahay ka qariyey xooggiisii? Ma maqasheen? Waa kaa.
Karaamadiisii baa Ilaahay ka qariyey. Ma maqasheen? Xatuu halkaa istaagay, xataa naag baaba iska kaxaysan lahayd, daawan lahaydba, daawasho waa loo daawasho tegi lahaaba. Yacni ninkaas u dhisan yahay, uu qurux badan yahay. Marka waxaan ku yidhi, maalin walba ma intaad kabaha la baxdaad cararay? War waal, naftu maalin bay baxdaa ama habeen bay baxdaa. Waxaan ku dhegeyso, naftu ama habeen bay baxdaa ama maalin bay baxdaa. Wax samay naagahana wadanka markay soo galaan, haddii kow ninku guursado, maalinta ugu horeysa halkaas ku qabanayaa bartaa soonay xaggaa heegan. Markaasaad moodaysaa adduunyadaba, adduunkaba waxaad moodaysaa, mataqaanaa, naagahana dhibaatada ku dhacda idin sheegay. Naagaha wadanka ku cusub war baan idin sheegayaa. Ninka aad baratid maalinta ugu horeysa uu ku xukunaya, ku guursanayaa, isla minutkaba halkaasuu ku qabanaya. Markaasa waxaad moodaysaa UK ba ninkaa keliya dabba kuma baxayaba. Waxaad soconaysaa waaba ninkiiba, adduunkuba waa isagii. Markaas hadduu juuq ku yiraahdo gariiraysaa aba, Allah, adduunkee waaba hayo, adduunka kugu rugmanaya. Adduunkii waxaad moodaysaa, mataqaanaa, cidhiidhi buu kugu gelayaa adduunkiiba cidhiidhi. Waxaan ogaaday, mataqaanaan, dadka qurbaha showmaba adduunka. Markaan Soomaaliya joogay ama Afrika joogay ama Nairobi joogay, Ilaahay igu ogyahay, ciiddu si qiimo ulahayd, sharaf ulahayd, ariga la qalayo, hilibka la qalayo, adduunyo, cuntada, hilibka bala. Iminka ciiddii reeraha u tegay xataa waxay siiyeen xalwad. Anuma xalwad baan rabaa. Naag loo qali jiray ciid kasta neef. Midda kale, aniga dadkii waan kala bedelana. Aniga waxaan doonaya inaan sanaaxiyo, cunto badan cuno. Dadkiina way iscaataynayaan. Reerihi aan u tago cunto ma karsanayaanba. Dadku diet rabaaniga ku jira, mana caatoobayo. Aniga waxaygu waa yacnii waan la yaabay, waxaygu waa miracle, waxaygu waa yacnii mucjiso. Mucjiso ma maqasheen? Cajaa'ibatul khutra. Dadkii 24-ka saac diet bay ku jiraan, way iscaataynayaan, mana jirto. Anigana cuntaan u baahanahay. Mid kale waxaan la yaabanahay qof wadankan waqti hore yimi. Eeg, wadan kastoo qurbaa qof waqti hore yimi sababuu u dhex fadhiyo haddii wixiisi Ilaahay uga dhameeyey hal habe dib xataa qurba dib uma soo eegeen. Marka waran, markaan Afrika joogana wax weyn oo macnaa loo ilaa ahaa. Markaan joogo qurbaha waxaa wax weyn oo macnanaanu haystay, laakiin iminka dadka jooga waa xanuunsanayaan. Oo anigii maandhood qofkii igu yaabka badnaa wuxuu iisoo qoray, mataqaana, waa gabadh degan oo sharaf badan oo aamusan oo xishood badan oo danteed wadataada soo degan, waa shoo fududaaday. Aniga maaha, waa dadkii. Eeg, nin baa waxa la yidhi, mataqaanaa, hebelow waad soo ladnaatay. Nin baa waalaan jir masaa la yidhi, hebelow waad soo ladnaatay. Oo niyo hebel ninkii wallaahi waa fiicnaaday. Waad soo, wuxuu yidhi, may, ma soo ladnaan ee dadkiibaa yacni soo waashay oo aniga ii yimi. Marka dadkii anigii baa waashay wallah. Midda kale, dulqaadkii baa igu yaraaday. Dadkii baa masaa ugu boodayaaba, qaarna waaba iska soo caayay. Afkayga weli kelmid kama soo bixi jireen. Haddeerna juu qofkii ii yidhaahdaba toddobaan leeyahay, dulqaad ma jiro, sharaf Ilaahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabay dadka qurbaha sii jooga sababay u joogaan baan garan waayey. Ani haddii hal mar Ilaahay iga dhameeyo oo muraadadeyda dhan ii sahlo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, ilbiriqsi wallaahi baanan usii joogin habeen ya. Hal habeen usii joogayo. Marka calaa kulli xaal, midda kale, aniga markaan qurbaha imaaday, Ingiriiska hadda sooma joogo, hadda Ingiriiska sooma joogo. Qofkii 30-ka sano joogay iyo aniga oo 4 sano jooga, ya waxaan nahay same, anaaba ka fiicanba oo maba soo daalinba, dadkana waaba daalan yihiinba. 40 sano qofkii joogay iyo aniga oo jooga 4 sano, same shit baanu nahay, same. Waxaan isdheernahay anaaba ka fiicanoo wadankii xiisaynaya, dalkii xiisaynaya, dadkii xiisaynaya, ka orod badan. Dadkana wayba daaleenba. Marka maxaan kasi fadhiyaa? Wallah, wallaahi bilaahi tallaahi, kaaga sii daran waxa kugu dhacay xanuun, xanuun rabaaniya. Yaabka igu dhacay, naagba maandhadeedu meel marisan, gabadh baan caadi u garto meel mar, alla walaala ii waran. 7 jeer bay waxay weydiisay, mataqaanaa, 7 jeer waxay weydiisay inaan halka marayaa kuu sheegay. Cidi iima sheegina dee, indhahaan ku arkay. Kuwan maxaanu sitaa, kuwan maxaanu sitaa inaan wax ku arko soo maaha dee. Waxay tiri 7 jeer bay oo yaa kuu sheegay inaan meesha marayay, oo halse yaad aragtay, oo micid baa iga dambeysay, oo micid baa iga horreysay, yaa ku soo wacay?
Waa naag dariiqa maraysa yaa hadda dariiqaas weyn waxaan meel santaraan isku aragnay. Waa wallaahi waa bila. Anigana waxaan isidhi inanta salaan. Waaban dee yacnihii qof markaan arkay qofaan garin waan ku farxayba oo waxaan is Allah cab inantii waaba ku ordo waa salaamay. Waxay tiri oo yaa ii kaa sheegay? Ma qofaa iga soo horreeyey? Ma taleefon baa laguu soo diray? Ma inaan meesha suuqa soo aadayaa laguu sheegay? Sidee? Maya sodigan dee idahan kugu arkay walaashayay bismillaahi shaydaanka iska naar acuudu billahi min shaytaan marsin maxaa kaa khaldan? Ninka igu yaabka badnaana igu yaabka badnaa in qurbaha ku arkay. Walaalayaal, marka la yidhaahdo nimanka qurbaha waa lagu gumaystaa, been maaha moogtahay. Wallaahi bilaahi tallaahi been maaha. Ma maqasheen nimanka qurbaha waa lagu gumaystaa oo naagaha way ku gumaystaan? Sometimes waa run. Ninka haddaba la gumaystaan idiin sheegaya waa ninka aan shaqaysanan waxba haysan. Ninku hadduu qurbo in yar ku haysto sankaasu ka hadlaa, sankaas sida Soomaaliya u nool si ka fiican buu u nool yahay. Sankaasuu saa uga hadlaa halkaas. Waxaa iga hadlinaya waa kareemka, waa kulajiintii, aniga maaha. Indho aanan lahayn bay xataa ii samaysay. U fiirsada, indho aanan lahayn ayay xataa ii samaysay. Indho aanan lahaan jirin weliga indhahaygu saamay noqon. Walbal filterka aan iska qaadiyaan been isu sheegin isuga bal. Filterka aan iska qaadee. Filter ma iska qaadino? Filterkaan iska qaadaya natus kale. Waa kan filterkaa iska qaadaya bisuga. Hadda filter may saaran yahay? Waa kulajiintii halkan xataa waxay da'dii baa igu soo baxday iyadaa halkan kala fujisay. Muudh ah muudhka ka baxaa oo waxaan shay maydin maqlayn miyaa? No beentiin. Kaale ilaahay ku leeyahay muudh miyaan ku jiraa? Ma i maqashaan? Kaloo iga naxaysaa ma jirto oo xataa ku odhanaysa iglanay jacaylkaasi muxuu ahaa, raalli ahow, no way, xaguu kaaga soo booday, muxuu ahaa mucjisadani, inaabtiyaday bas ay odhanayaan. Dabaqa ii fuushay tiri dabaqa iska soo ridayaa maaragta haddii England waxaa loo sameeyey tiri. Waxay tiri England haddii waxaa loo sameeyey dabaq baan iska soo ridayaa. Dulmiga waxaa la yidhahda maaragteen waa mucjiso. Adduunka intaad nooshahay weligaa dulmi kala fogow. Wallaahi maalintaad qof dulmideed, wallaahi bilaahi tallaahi qof ma dulminay. Mucjiso ayaa kugu dhacaysa rabaaniya. Haddii lagu dulmiyo adiga wax kaa xumaanaya ma jirto, laakiin maalinta lagu aad qof dulmidid waa maalinta godkaaga biyo kugu soo galeen oo qofka adoo qofkan waxba kaa aarsan karin, qofka oon ku waxba kula hadli karin, xataa kaaba iskaaba dhacayoba dee kaaba xishoonayaba iska kaa dhaafaya ku ignore garanaya. Waa maalinta halka balaaya guuraysaa kuu timi. Iminka habartaasi imay oqoonin mucjisadii adduunka. Waxay tiri dabaq baan iska soo ridayaa haddii England waxaa loo sameeyey. Qof yidhi England baan wuxuu samaynayaa. Shoog bay qaaday, koomay qaaday. Waxay tiri dabaq baan iska soo turay. Habartiis waan iska aamusay. Sidaa intaana waan ku iri qushi wixii lay sameynayay waan iska dhaafay. Waxaan ku iri khalaas anaa haniyeeyey, maca salaama, anaa haniyeeyey, waan iska dhaafay. Habartii 3 bilood kadib xanuun la garan waayaa kusoo waday. Horta waxaa ku dhacay dhimashiyo caadiya. Dhimashiyaa ku dhacay. Dhimashiyo markuu ku dhacay haddana xanuun baa kusoo booday la garan waayey. Waxaa la geeyey xanuun maxay tihi Masar. Masar bay iyadoo xanuunsanayso dhakhtar saa u taalo. Intii la socotayna naagina waaba waalatayba. Qaar qalliin bay galeen, qaar mucjiso. War ummadiiba waa la duubay. Yacnihii waxa loo duubay mataqaana ummadii dhan waa la duubay. Say u joogeen baa la duubay. Waa wallaahi waa bilaahi tala. Qaar waa isfureen oo qaar dhakhtar baa la dhigay. Waa sheeko history oo dhacday. Qaar waa la furay. Niman iyo naag isqabo reerka faamiliga waa eeg. Markaad adiga mucjiso samaysid faamiligaaga ku dhacaysa. Adiga keliya maaha inay ku dhacdo. Keligaa kuguma dhacayso, reerkiina xataa way ku dhacaysaa, faamiligaaga ku dhacaysaa. Haddaad caruurtaaday kaaga dhacaysaa, ubadkaagay kaaga dhacaysaa, deriskaagay kaaga dhacaysaa, wax kasta kaaga dhacaysaa. Okay, habartii wiilasheedii xataa naagihii bay fureen. Qaar way xanuunsanayaan. Naagihii ay qabeen waa waasheen. Habartii waa sakaraad. Acuudu billah, reerkii waa la duubay. Waxaa mataqaana waxaasoo dhan loogu sameeyey. Wallaahi been maaha dee. Ilaa hadda public baan ka sheegaya, hataa wax beena qorsan iyagana way daawanayaan, ha arkaan, wayba arkayaan bedeleen.
Waxaan public ka sheegay wax qarsoonba maahe. Eeg, arrintaa ma taqaanaa? Waxa sidaas ugu dhacday baan kuu sheegayaa. Waanu aamusay. Wax kasta oo dhacaya waa u aamusay. Wax kasta waxaas dhacay, eeg, inaad haddaad la qasatid wax lagu sameeyo, waa la eegaa, waa la dhaafaa, waa la eegaa, waa la dhaafaa. Yacni aamusnaanta, dulqaadka iyo maad aragtay, anigu ma qandoqon miyaan ahay iyo xoogaa damiirka miyaa igu yar, miyaan garanaya ma damiirkaa igu yar? Waayo sababtoo ah wax kasta oo haddii laygu sameeyo iglan ahaantayda weligay kama jawaabo. Yacnihii wax dee dadka yacnihii maaragtay wax xaasidnimo ah haddii lagu sameeyo ilay daba mara, dee dabamar baan ka hadlayaa, ma ka jawaabo. Waxayna hortayda yimaadaan. Waxa kale oo laakiin dee haddaaban arkoba yacnihii wax nooc min alxasida iyo waxyaabo noocaasa iyo waxaas aan arko, wax yacni qof Ilaahay mugti wuxuu lagu siinayo cidna laguma weydiinayo. Hadda aniga waxa laga qoray qof laydinma weydiinayo, waa lay siinayaa mugti. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, aniga waxaan sameeyaa haddii la yidhahdo England waxaasaa la siinayaa oo wixii hadal la keeno waan dhaafaa, halkaasaana ka baxaa. Haddii faraha laysku soo xidho waxaan dhahdaa okay, weliba anuu iiga wanaajinayo qofka dadkaa wanaajinayo dhahdaa okay okay, oo maaragtay reerkay public haddaad waxaa ka sheegtay waa saad public uga sheegtay. De aniga qof dee codkeeda meel fogna gaadhayana waan ahay, qof dee been sheegi karto dad lasoo hor fadhiisan tale ma ihi mogta. Waxaan sheegayaa waa inuu wax saxa noqdaa, soo maaha? Dee midda kale, qofku hadduu wax public lasoo fadhiisto dee xoogaa samcadiisa ilaashanayo. Aamusnaanta marka lagu xumeeyo haddaad aamustid oo indhaha ka xidhatid wax kastiba. Midda kale, hadda nabsiga xataa dhegeysta, nabsiga imika nin kasta oo bal fiirsa naag xumeeya yaa mostly tigaado ama wuu xanuunsadaa ama wuu waashaa ama macaan degdegaa ku dhacda. Wax weeye waa cuqubada. Cuqubada Ilaahay baa si toos uga jawaaba. Markaba haddaad cuqubo gashid, cuqubada Ilaahay baa ka jawaaba. Waxa kale dhan waa iska maarayn kartaa, laakiin shayga cuqubada la yidhaahdo Ilaahay baa ka jawaaba. Dulmiga iyo cuqubada waa waxa keliya Ilaahay ka jawaabo, weliba si degdega uga jawaabo. Marka wax weeyaan, haddii aad aragtid adigoo aan qof wax u geysan, adigoo oo eeg wixii social media iyo wixii yaryare maala yacni meelahani, waxaas waa iska caadi moogtahay, de waa critic baa la yidhaha, waxaas dhib ma laha. Laakiin de waxaa jirta waxyaabo waaweyn. Eeg, haddii qof iminka social media iyo de waxa kaa yidhaahdo iyo social media sidan iyo waxaas wax weyn maaha. Dee aad maaragtay xifaaltan wax la yidhahda iska jira, waxa xifaaltanku waa iska caadi. Laakiin waxaa jira waxyaabo waaweyn oo inkaar ah. Inkaartaas haddaad dhaaftid, Ilaahay baa si deg deg uga jawaaba, adigoo aan meel tegin, adoon qaylin, adigoo aan hadlin. Iminka habartii dembiga iga gashay, habar baa dembiga gashay. Marar badan Facebook aan kusoo qor, waxaan dadka inta kale dhan waa iga cafi, laakiin laba qof cafiga ma aha. Hadeerna la cafiga ma aha up to now, inkastooba dee iminka dee dambasba dee wixii adduunkiiba dee rogmaday oo digxaadhba la mariyey, dee digxaadh baaba la mariyeyba dee dhuuba dhexda qofkii isku raadsadaa iyo balanbal iyo hoog baa usoo baxaya. Hadda waxa aan ugu dudaaba ma jirtaba, waayo waaba digxaadh baaba rabaani baaba loo mariyeyba, ma garatay? Markay maqashay wax muhiima Igla loo samaynayaa, hadday ma taqaano ayaa waxaan ku idhi tidhi dabaq waan iska soo tuurayaa haddii waxaa gabadha loo sameeyo. Hogayoo baay, habartii 3 bilood kadib xanuunka dhimashiyaa ku dhacay, dhakhtar baa loola cararay Masar ba iyadu meyda taallaa. Waa wallaahi, waa bilaahay. Waxaa laga yaabaa inay carruurta ayeeyada iyo daawadaan, kolley way daawanayaan, way yaqaanaan dayleyne. Okay, rogan iyo raasa abaad, xataa dariskoodii baa dhammaaday. Maalin walba waxaan arkayaa dee laba qofkii markuu mogtay calaamad uu kugu leeyay, waad ma garanaysaa, adoon xataa xumaan hayn baad haddana yara dabagelaysaa, ma garanaysaa, waad ogaanaysaa, macnaha waad investigation baad labadaa qof. Markaa dadka inta kale oo dhan hadda wax aan maad aragtay hadda ugu dudaa ma jirto, waayo Ilaahay baaba ka jarayba, si life uga jaray. Laakiin labadaas waxaan idhi no way. Maalin waxaan ku idhahdaa cafi iyo musaamax ummadda Islaamka Ummadda Islaamka oo dhan cafi iyo masaamix bay iga yihiin, laakiin labadaa qof, habartaa iyo qof kale, ima cafin weligay wallah. Inkastoo digaxaadh la mariyey, maxaa hadda waxaan uga dadaabami jirtee? Anigu waxaan ku caatobo ducada, mugtahay, ciyaar ciyaar maaha ducada. Midda kale i dhegaysta, haddii qof idiin duceeyo, hal mid baan idiin sheegayaa. Haddii qof idiin duceeyo, whatever qofkaasi uu ahaa, waa human, Ilaahay baa abuuray, waa bini aadan, Ilaahay baa karaameeyey qofka. Whatever uu noqdo, wax kasta uu noqdo, hadduu kuu duceeyo waa la aaminaa, waana la qaataa. Isagu dan kasta ha kala haado. Waa eeg hoy, Ilaahay baa abuuray bini aadankana, Ilaahay baa abuuray. Marka wax weeyaan, hadduu isagu saqajaanyo dad intaa ka jarayo oo laakiin adiga kuu duceeyo, waxaa laga yaabaa inay adiga kuu kacdo. Mar kasta oo qof kuu duceeyo, tumaati kale intaad u qaadatid niyeyso, way ku kacaysaa. Anaa idin idhi markaas, anaa idin idhi wallah. Anaa dadka waxaan idhahdaa ii ducay. Markuu yidhahda ii ducay, waxaan idhahdaa okay, waa niyeystaa, waana qaataa, waana aaminaa inay saa u dhacayso. Marka mararka qaarkood qofku markuu siduu iigu sheegaan u arkaa. Hadda maalin maalmaha ka mid a oday yaro masaajid ka soo baxay baa yidhi, "Adeer, waa kuu ducaynay." Waxbuu weliba anigu iwaaninayay yaa masaajid buu ka soo baxay. "Adeer, waa kuu ducaynayaa," buu yidhi, "mataqaanaa xijaabka, xijaab xidho." Aniguba iwaaninayay, moogtahay. Markaasaan ku adeer, waayahaye, akhbaar iyo muraad baan sugayaaye, muraadkaas ii ducay in maad aragtay fariin baan sugayaa baan ku iri. Fariintaasi saan rabo inay ii noqoto. Marka fariintu waxay ahayd no, yes, negative iyo positive bay ahayd, moogtahay. Laakiin aniga muhiim waxay ahayd inay positive ii noqoto, aad bay muhiim igu ahayd. Bes odaygii waxaan ku iri, "Waa saxsan tahay adeero, Allaha ku barakeeyo, muraad baan leeyahay adeero, waxaan rabaa tale ee waxa aan sugayo inaan sidayn rabay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markuu masaajidku kasoo baxay, Ingiriiska waxay ahayd, waxaa la tukanayay 12-kii duhurnimo, duhur bay ahayd. Kowdiina warqad socota, maya, istakfirna, warqad iima soo dhicin, waxaa iisoo dhacay telefon. 3 casho kadibna wixii aan sugay warqadii sideeda ay soo dhacday. Can you imagine? Wuxuu yidhi, "Masaajidkan kasoo baxay, waana weese qabaa, nin weyna waa ahay 80 jira," saas igu yidhi. "Nin weyna waanahay oo 80 jira," buu yidhi, "weligeena xaaraan ma cunin," buu yidhi. "Insha Allah, bidmillaahi kariim," buu yidhi, "waxa aad rabtid ee sugaysid waad helaysaa," buu yidhi, "waad helaysaa, soco." Kowdii waxay ahayd, mogtay, kowdii waxay ahayd, 12-kii, kowdii bay ahayd. Warwar badanna way igu haysay runtii, marka wax kugu taagan yihiin waa dhib, moogtahay. Kowdii bay ahayd. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, teleefon baa iisoo dhacay. Markuu iisoo dhacay oo aan arkay wadamadan nambaradooda, dee dowladda waa taqaanaa, dadka degane 03 iyo 02 iyo 01 iyo waxaasaa horeeya. Teleefonkii unbaa iisoo dhacay. Zerogii markaan uun arkay unbaaban shoog galay. Anuu saa u jaraynaya ayuunbaan qabtay. "Hello, haa, maxay tahay, heble miyahaa, heble hebel miyahaa? Oo arrintaas saasay noqotay, waadna caynkaasi ku noqotay, dhag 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 dhag, waa kan saasad waxaaga isu qabtaa, isu qabtaa ahaa, waa mahadsantahay, thank you, thank you for calling, thank you for calling." Taleefankeena oo dhibstaan hoosta waa ka galay. Hadda odaygii meel aan ka raadiyaan la ahay, ma fahantiin? Odaygii meel aan ka raadiyo ayaan la ahay. Midda kale, aniga waxaan idiin sheegayaa saddex qodob ducadayda u kacdo, habaarkayguna u kaco. Saddex qodob baan idiin sheegayaa. Aniga noloshayda, dhegeysta, xaaraan afkaygaa ma saarin oo wallaahi wabilaahi watallahi kitaab baan ka marayaa. Lacagta dhegeyso, aniga horta shiikhad ma ihi, shiikhna waa soo weydiiyey. Aniga xataa dadka xiriirkuna dhex maro, waxa eeg, waxa horta xaaraan maxaa ah se xalaal maxaa ah? Been ma aha. Eeg, dhegeyso, haddaan iminka si cad wax kuu weydiisto, waad isiin kartaa ama waad ii diidi kartaa. Iminka tusaale ahaa, nin baan shukaansaday. Waxba ana dadku isku khaldaan, moogtahay, inkastoo aan shiikhad weynahayn, laakiin haddaan wax khaldo, sorry, waxbay dadku isku khaldaan. Walaal, wallaahi indhashay wuxuu noqon doonaa, yacnii qaabkan hadda u socdo iyo waddada aan ku socdo, caalim caalim baan noqonaya. Wallaahi waxbaa igu le maaragtay, shiikha dadka wacdisaa ayaa aad noqon doontaa. I don't know, waa jecelahay, ma garanaysaan, marka inaan noqonaya umane. Marka waxbaa idiin sheegayaa. Nin baabaad shukaansanaysaa, gabadhna waa tahay. Ninka markaad shukaansatid lacag buu ku siinayaa, soo maaha? Dee lacag baad ka qaadaysaa, khasab maaho. Okay, Ma tidhi ayeeyaday baa dhimatay? Ma tidhi reerkay waxbaa rogmaday? Ma tidhi waxbaa dhacay? Mise si caadi weydiisatoo tidhi waxaa iyo waxaasaan u baahanahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haddii aad awoodid ma ii samayn kartaa? Ninku go-aanka isagaa iskale. Hadday been tahayna iisoo qoro. Waxa laga yaaba qof shiikha oo wixii fahansan inuu daawanayo. Eeg, si caadi wixii aad u rabtay lacagta waad u sheegtay, lacagta cadadkeediina waad u sheegtay, wixii ay maxay haytoy aad ku qabanaysayna waad u sheegtay. Go-aanka isagaa iskale. Markaa maad khiyaamin yaa, si caadina waad ugu sheegtay, xataa suuro suuro uguma sheegin, si saxaad ugu sheegtay. Suuro suuro iyo beenbeen iyo khiyaam khiyaamo igumaad sheegin, adoo taagan baad u sheegtay. Okay, go-aanka isagaa iskale. Hadduu ku siiyo oo ku yidhaahdo waa ku siiye, waa haystaa, oo farta kaa saaro, xaaraan maahay, ogow, beenna maad sheegin oo kagamaad qaadin. Wixii aad u rabtay waad u sheegtay. Hadduu ku yidhaahdo ma hayana, taasina waa gaar oo ilaa hadda dembi kuma jirtid. Sax miyaa, been miyaa, mise waa runtaasi? Markaad lacagta aan dadka ka gurayo, lacagtan aan dadka ka gurayo kagama guro been. Lacagta aan dadka ka gurayo been kagama gurayo. Waxaan kaga gurayaa mataqaanaa si saxan. Waan soo baxay, waan soo baxay.
Haye, ka bax meesha, codka ma furna sama?
Ma furna, ma furnaa.
Meeshaan samaynayaa waa ku jirta sosimaad.
Yaa haa, meeshay mamay maka lagu maqlaya, ani besaa ku maqlayaa.
Waa gelin.
Haa, waa saxsan tahay raganimo.
Hayda ka baxtay, waa intaas lagu arkaya.
Haa, waa run, waa run, alla hadda waa run, wallaahi beentaa maaha. Waan horta hay xidhinina. Macsalaama, macsalaama.